Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alfanaan Abshir Gaarane Axmed, aqoon-yahan dhinaca caafimaadka ahaa oo cadaalad suga ahaa, ayaa geeriyooday. Geeridiisana waxa ay qabsatay Soomaalida dhexdeeda. Haddaba fariimo aad iyo aad u xanuun badan ayuu ninkan ka tegey, waxaana muuqatay in geeridiisa la tusiyey ka hor inta uusan xalay ajashii haleelin, oo uu ninkan soo bandhigay waxyaabo badan oo dadka ka yaabiyey, oo dadka qaar ay ku fasirayaan in ninkan in meel wanaagsan loo wada la tusay. Ninkan waxa uu eedo xooggan u haystay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo xitaa mid ka mid ah maxkamadaha dalka uu geeyey galdacwadeed iyaga ka dhanka ah, kadib markii muddo ka badan sanad uu ku xirnaa godka Jilcow tacadiye xooggan oo xitaa uu sheegay raganimadiisa in saameyn ay ku yeelatay loo geystay. Yuu ahaa Abshir Gaarane Axmed? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Anigii adigoo maanta waxaa naga go'an oo noo bannaan in aan u duceyno. Barta commentiga inaad ducadaada ugu gudbiso ayaan rajeynayaa walaalkan inuu Ilaahay gaarsiiyo, islamarkaana qabrigiisa uu waasiciyo, jannadiisa firdowsana uu geeyo. Allah u naxariistee Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Banaadir ayaa shalay gelinkii dambe shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ku geeriyooday, kadib markii isaga iyo saaxiibadiisa ay ka soo laabteen dalxiis ay ku tageen magaalada Balcad, oo ah magaalo istaraatiiji ah, waddo aad u qurux badan oo ku xirta Muqdishona loo hagaajiyey dhowaan. Abshir Gaarane ayaa inta uusan geeriyoonin bartiisa TikTok-ga soo dhigay muuqaal ay saaran tahay hees uu qaaday fanaanka Cabdiqaadir Jubba, heestaasi oo ah "Safar baan u baxayaa, sibiq baan ugu galay, sahalna waan ku soo noqon." Dabcan heestan fariin gaar ah ayay diraysay, waxaana muuqatay saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa inuu ku jiray Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariistee. Abshir iyo wiil kale ayaa ku dhintay shilkaasi. Wiilkan ayaa la sheegay isaguna inuu ahaa madaxii caafimaadka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ay waqti wanaagsan soo qaateen, islamarkaana isaga iyo saaxiibadiisa oo qaraabo dhow ay ahaayeen ay qorshayaal kale dunida ka lahaayeen. Qaar kale ayaa dhaawacyo qaba oo cisbitaalada Muqdisho la geeyey. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ee Abshir Gaarane marka hore dhaawac culus ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, cisbitaal ku yaalla ayaa la keenay. Wuu hadlayay Abshir, laakiin markii dambe naqaska ayaa ku dhegay, sidaas ayuuna ku xijaabtay. Ninkan ayaa daawadayaal waxa uu tirsanayay eede xooggan oo ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo sanad ah jardil ugu geysanayay amarkooda dad ka soo qaatay xabsiga godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Ninkan waa fanaankii laga soo duubay muuqaal dabcan qof kasta uu fahmay inuu qasab ahaa oo uu qiranayay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab 2013-kii inuu ku biiray, dhinaca maaliyaddana uu u qaabilsanaa marka la fiiriyo. Muuqaalkaas oo dadka Soomaaliyeed aad uga nixiyey. Gaarane markii xabsiga uu ka soo baxay wuxuu sheegay in qalad iyo qasabba looga duubay. Ninkan ayaa sidoo kale daawadayaal, Allah u naxariistee, waxa uu sheegay in uu gaaray heer raganimadiisii ay wax badan iska beddelaan, islamarkaana xaniyaha looga qabtay koronto, sidoo kalena mararka qaar kaadidiisa iska socotay oo cid haba yaraatee daryeelaysay aysan jirin. Ninkan Abshir Gaarane ah ayaa ammaanay qaar ka mid ah saraakiishii ku sugnaa xarunta hay'adda nabad sugidda oo aad uga argagaxay markii ay arkeen jirdilka loo geystay ninkan, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu hortooda dhinto in uu iilka ku sugayo. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dhalinyaradii ka badbaaday shilkaasi, Abshir Gaarane ayaa ahaa nin maalmihii ugu dambeeyeyba u muuqday in meel kale uu u socdo. Wuxuu soo dhigayey barihiisa internetka, gaar ahaan TikTok-ga, muuqaalo kala duwan oo uu kaga hadlayo xaalado markaasi uu ku jiro. Muuqaalada mid ka mid a uu soo dhigay daawadayaal wuxuu kaga hadlayey in riyo laga kiciyey ninkan aad u macaan badan, riyadaasi oo uu ku arkay isaga oo taaj loo xiray oo boqor ah.
Dad badanna u arriminaya. Dadka Soomaaliyeed ayuuna ka dalbanayay in ay usoo duceeyaan in Ilaahay riyadaasi uu u rumeeyo. Haddaba ogow, dhowaan ayuu muuqaalkaasi baahiyey. Sida xoguhu ay intaasi ku darayaan, Abshir Gaarane ayaa dhowaan gal ka furtay maxkamadaha dalka midkood, waxaana galkaasi dacwadeed uu la xiriiraa tacadiyo uu sheegay inuu kala kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo weliba qaraabo dhow ay yihiin, Allah u naxariistee Abshir Gaarane, marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin kasoo jeeda beesha Mareexaan. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ah fariimihii aadka u xanuunka badnaa ee Abshir Gaarane uu la wadaagay dadka Soomaaliyeed ayaan halkan kugula wadaagayaa, oo uu ku leeyahay: tolkeyga aan ku kala go'no haddaan rabno, tolkeyga waxay leeyihiin way kugu dhacday arrintan, ka soco, laakiin jooji dhaliisha aad u jeedinayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniguna ma joojin karo, meel aan ku nafiso ma laha, dhib ayaa la ii geystay, cadaalad ayaan u baahanahay. Muuqaalkan markaad dhamaysato, haddii qof dareen leh aad tahay, waad fahmaysaa ninkan iyo dhibaatadii loo geystay. Maantana wuu naga hooseeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiisii Fardowso in uu geeyo, riyooyinkii uu noo sheegay in la tusiyeyna Ilaahay uu uga dhabeeyo, oo taajkii aakhiro ee dahabka ahaa kana qaalisanaa dahabka loo geliyo, isla markaana jannada Fardowso Eebbe uu geeyo. Aan u wada duceyno fadlan si qalbiyan ah walaalkeen Abshir Gaarane Axmed oo maanta marxuum ah. Muuqaalkana waa kan.
Salaamaya. Waxaan rabaa inaan Soomaali weyne meel walba aad joogtiin raalli ahaada. Saddex qodob baan rabaa ama laba qodob inaan muuqaalkan uga hadlaan rabaa. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal shalay aan soo post gareeyey, maxaan ku irahdaa, Facebook iyo TikTokaba aan ku post gareeyo daba socda. Muuqaalkaas waxaa iiga yimid caqabado badan, pressure badan baa iiga yimid. Pressureka iiga yimidna anu hadda midaan u joojinaya wallaahi oo aan meel u istaagaya maaha. Marka laba qodob baan rabaa inaan midna Soomaali ku irahdo, midna familkeyga aan ku irahdo, khaasatan familkeyga inaan ku dhaxaan rabaa. Waxaa jiray marka qoraallo badan xalay ilaa iyo saakay, xataa wallahi waan ka seexan waaye. Raallina ahaada, ma rabin inaan idin soo hor fadhiisto, xoogaa yar xanuun yaraa iska jira, bale alxamdulilah waan fiicanahay. Anyway, familkaan rabaa marka dhalinyarada familka ah iyo weliba guud ahaanba baan rabaa hal mid inaan dhaho. Qofka markii waxa uu sheegan karaa familkiisa lagu garab taagan yahay waqtiga wanaagga iyo waqtigii, maxaan ku rahdaa, xaaladaha adag uu ku jiraba. Aan wax family oo aan leeyahay oo Ilaahay unta ma jirto, wax tol aan leeyahay oo Ilaahay untay ma jirto. Waayo anu tolkayga ma aanan helin garab istaagooda maalinka aan u baahanahay, ma aanan helin. Maalinkaan hadlo unbaan yeeshaa tol, maalinkaan hadlo oo la arko muuqaalkayga unbaan tol yeeshaa. Xalay waxaa dhacday muuqaal 21 second soconaya inaan shalay galab aan soo post gareeyey. Muuqaalkaas markaan soo post gareeyey, dadka isoo wac waxaa ugu badnaa waxaa waaye dadka ani ila dhasheen oo isku familka aan nahay, macnaha ilma adeerada aan nahay aa ugu badnaa, ayagoo igu pressure gareynaya muuqaalkan meesha ka saar, muuqaalkan saan yeel. Marka my brothers, haddii idinka walaalnimadiina ay ii tahay anu markaan hadlo keliya inay dhahdaan Gaarana saan ma aha, waxaan waa kasoo gudubtay, waxaan kasoo gudba ma jiraan, waxa iga ogtihiin ma jiraan. Intan idin daba socdo waxay ahayd 4 years baa idin daba socday oo aan banaanka joogaa oo aan walaaltinimadiina waayey, ehelnimadiina waayey, qaraabanimadiina waayey. Maxay iigu taalaa marka inaad family ila ahaataan ama inaa idin sheegto? Waxba iiguma taalo, ma fahamteen? Muuqaalna ma joojinayo inaan soo duubo. Waa waxa keliya markaan stress noqdo, markaan isku buuqo, markaan qalbigayga xakameyn waayo, waxa keliya ee aan ku nafiso ee Soomaalida aan kula hadlo waayo. Marka ama family ii ahaada ama, maxaan ku irahdaa, wax kale ii ahaada, from now ha itirsanina haddaa rabtaan, because aniba owel idinma tirsanaynin, waxa ii aheedeenna ma ayna jirin. Taas xaggaasaan uga gudbayaa. Tan labaad oo Soomaalida aan kula hadlayo waxaa waaye, Soomaalida horta idinkan waa mahadsantihiin. Kuwo yar yar oo waxaa jira iska caqli gaaban. By the anyway, waxaan u qabanaya Ilaahay unta ma lahan oo hadalkooda ma dabagalayo kuwaas. Dad waxaa jira marka "Abshiro, waxaan waa ka gudubtay walaal, iska dhaaf." Walaalayaal, kama aanan gudbin. Anu qalbi waxaan ahay xanuunsan oo aanan daawadiisa weli la helin. Waxaan ahay qof dulman oo weli aanan cadaalad helin. Midda i dulmisay iyo midda aan hadda ku dhex noolahay oo aan la joogaba ma aanan ka helin wax cadaalada, kama aanan helin. Mar walba muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ilaa iyo haddana kama aanan helin, maxaan ku dhahdaa, nolosha aan u baahnaa. Video 21 daqiiqa, 21 second soconaya baa wuxuu ka saameyn badnaaday muuqaaladii wareysiyada aan duubi jiray oo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda aan siin jiray.
Taasoo ilaa iyo xalay toole Soomaaliya idinka laftarkeena pressure uga keen saarana. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego: jooji baa igu dhahdeen, ma joojin karo, mana joojinayo. Inkastoo ani mar walba aananba wax nolosheeda ku saabsan soo duubin, laakiin halka mar oo aan, maxaan ku rahdaa, adkaysan waayo oo aan dul qaadan waayo, ma haysto walaalaan ku nafiso, ma haysto saaxiibaan ku nafiso, ma haysto cid, maxaan ku rahdaa, i garab taagan oo maanta xaaladeyda inta isoo wacdo ama ii timaado idhahaysa: "Abshirow, xaaladaada xaggee ku dambeysay? Xaggee, maxaan ku rahdaa, wax kuu marayaan? Xaggee baad, maxaan ku rahdaa, kala joogtiin adi iyo noloshii xumayd? Xaggee kala joogtaan?" Cid dhahda ma haysto. Keligay baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan mobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa waay. Marka ma joojinaayo. Igu naca haddaa rabtaan, igu naca, maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku idhahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka noqdo qof wehel leh oo walaal leh.